Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Abril ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laga dayrinayo kadib markii uu 2 maalmood ku seegay xanuun. Ololaha waddankaasi ee dhanka doorashada oo si ballaadhan uga soconaya dalkaasi iyo weliba xaalka madaxweynaha oo laga dayrinayo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaan waddankaasi Turkiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda madaxweyne Erdogan oo dad fara badani warwar iyo cabsi ku abuurtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ah waxa uu hanjabaad culus u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib maanta duqeyn aad u culus oo ka dhacday magaaladaasi Laascaanood iyo khasaare ballaadhan oo magaaladaasi ka dhashay maanta duqeymo iyo dagaal xooggan oo magaaladaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka, iyadoo la sheegayo in magaalada uu burbur aad u xoog badani soo gaadhay. Iyo weliba guud ahaan hanjabaadaasi uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka magaalada Laascaanood dadka dega. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo madaxweynuhu uu la sheegay in uu ku seegay xanuun. Ololihiisa doorashada oo si ballaaran uga soconaya waddankaasi Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalinkii labaad baajiyey ololihiisa doorashada. Waxaa lagu waday inuu ka qayb galo furitaanka xaruntii ugu horreysay ee quwadda nukliyeerka ee waddankaasi Turkiga laga hirgeliyey, balse waxaa xilli dambe la shaaciyey inuu xafladda uga qaybgeli doono qaabka fogaan aragga. Maalintii Talaadada ayaa la sheegay in madaxweyne Erdogan inuu xanuun dareemay xilli uu ka qaybgelayay wareysi telefishin. Waxaase la sheegay in xanuunku uu kusii badanayo marba marka kasii dambeysa oo xaaladiisa ay ka dayranayaan qaar ka mid dadka ka agdhow madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan dadka waddankaasi Turkiga iyo weliba dunida muslimka ayaa laga dareemayaa xanuunka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana guud ahaan dadku ay bilaabeen inay u duceeyaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Lama oga ilaa iyo haatan xanuunkiisa iyo weliba waxa keenay madaxweyne Erdogan, waxaana la sheegay xanuunku inuu yahay mid kusoo booday oo aanu horey madaxweynuhu xanuunkaasi u qabin, iyadoo lasoo sheegayo in xaalkiisu aanu wanaagsanayn, balse dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan oo ay doonayaan in lagu soo celiyo xaaladiisa mid caadi ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sanadihii ugu dambeeyay waddankaasi horboodayay, islamarkaana ahaa madaxweyne saameyn ballaadhan ku leh dalkaasi Turkiga iyo weliba dunida muslimkaba, ayaa laga dareemayaa guud ahaan xanuunkiisa, iyadoo la filayay in madaxweyne Erdogan markii ugu dambeysay uu xilkaasi waddanka Turkiga ee dhanka madaxtinimada uu u tartamo. Waxaana dad badan ay saadaalinayaan inuu si sahlan ugu guuleysan doono haddii uu madaxweynuhu soo caafimaado guud ahaan madaxtinimada waddankaasi Turkiga markiisii ugu dambeeyey. Erdogan iyo waddanka Turkigaba waxay saameyn ballaaran ku leeyihiin dunida guud ahaan, reer galbeedka iyo dunida muslimka ah iyo guud ahaan caalamkaba, waxaana uu ka mid yahay waddankaasi Turkiga wadamada xilligan lagu qadarinta badan yahay dhanka quwadaha kala duwan ee ciidanka, isagoo hogaaminaya wadamada NATO ee ciidamada isku biirsaday, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay hogaaminayaan, balse Turkigu uu yahay wadanka ugu ciidanka badan ee ku jiro quwadaasi NATO. Sidoo kale waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay daha ka qaaday in quwadda nukliyeerka ay haystaan, islamarkaana waxaa waddankaasi laga hirgelinayay markii ugu horreysay xaruntii quwaddaasi nukliyeerka lagu farsameynayay. Waddanka Turkiga ayaa u muuqda mid quwaddiisu ay sii ballaaranayso, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelan karaya caalamka sanadaha inagu soo aadan. Arrimahaasi oo dhan waxaa guud ahaan ku suntan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo intaa uu joogay waddankaasi waxyaaba fara badan ka qabtay dhinacyadaasi kala duwan ee ciidanka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha ee waddankaasi Turkiga. Sidoo kale Soomaalidu si gaar ah ayay u xasuusataa madaxweyne Erdogan oo waddanka Soomaaliya booqday xilli ay xaalad adag ka jirtay waddankaasi. Sidoo kale waxa uu waddankaasi Turkigu ahaa garab istaag fara badan mid u muujiyey ummadda Soomaaliyeed xilligii burburka iyo weliba colaadaha sokeeye iyo abaaruhu ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna Soomaalida iyo Turkigu ay isku sidkan yihiin oo waxyaabo fara badan ayay wadaagayaan, waxaana arrimahaasi oo dhan ku suntan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo guud ahaan Turkiga ka dhigay mid dunida muslimka soo jiita, guud ahaan caalamkana ah saameyn ballaadhan ku yeesha. Waxaana guud ahaan dadka Soomaalida ah iyo weliba dunida muslimkaba looga rajeynaya madaxweyne Erdogan inuu mar kale kusoo laabto masraxyada siyaasadda, guud ahaana dadku ay u baahnaan doonaan go'aamadiisii adkaa iyo weliba hadaladiisii aan cabsida lahayn ee uu gaalada ku argagax gelin jiray.
Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacay duqeyn iyo weliba dagaalo aad u xoog badan, burbur xoog badan iyo weliba khasaaro ayayna geysteen weeraradaasi, sida ay ka warbixiyeen qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in madaafiicdii ay ciidamada Somaliland soo rideen inay maanta geysteen khasaare aad u ballaaran iyo weliba burbur xoogan oo soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale khasaare nafeed uu ka dhashay. Dagaal ayaa la sheegay inuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kadibna ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada kale ee deegaanka ee aaggaasi ku suganba in ay isweydaarsadeen hub culus oo ay labada dhinac isku rideen. Balse waxaa la sheegay in hubkii Somaliland ay soo riday inuu khasaare u geystay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo Somaliland ay sheegtay in ciidamadeeda duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan ay maanta weerar kala kulmeen dhanka ciidamada deegaanka ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku sugan. Waxaana ay sheegtay Somaliland in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda duleedka magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaana ay isdifaaceen ciidamadu, marnabana aanay qaadin wax weerar ah ciidamada Somaliland oo markasta weerar lagu soo qaado iyaguna ay isdifaacaan. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada kasoo cusboonaaday magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu sheegay garaadku in dagaalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay iyagu doonayaan oo keliya inay iska dulqaadaan xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale uu sheegay garaadku inaanay ishaynin Somaliland oo dhan, balse ay ishayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba maamulkiisa, oo uu sheegay garaadku in ay xilligan diyaar u yihiin inay xukunkiisa iska dulqaadaan, guud ahaana ay iyagu noqdaan maamul gooni u taagan. Balse waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in aanay jirin qabiil gaar ah oo ay iyagu la dagaalsan yihiin ama ay dagaalamayaan, inkasta oo qaar ka mid ah ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay marar fara badan kusoo celceliyeen in beesha dhexe ee Somaliland ay yihiin cidda dagaalka ku wada ama weerarka qaawan kusoo qaaday magaaladaasi Laascaanood. Waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka la dagaalansan Somaliland ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo guud ahaan ah garaadka guud ee beesha degta magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanay ishaynin qabiil gaar ah, balse ay ishayaan maamulka Somaliland oo ay la dagaalamayaan noocuu doonaba ha ahaadee maamulkaasi oo uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna doonayaan inay xukunkiisa guud ahaan ay iska dultuuraan. Si kasta oo ay haataba, waxay u muuqataa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan uu wajahayo cadaadis iyo weliba culays aad u xoog badan oo meelo kala duwan kaga imanaya. Culayska magaalada Laascaanood oo ahaa mid bilahanba soo jiitamaya ayaa waxaa haatan ugu soo biiray culays kale oo dhanka beelaha gudaha ee Somaliland. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis, kaasi oo guud ahaan hadallo adag ka jeediyey gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in cadow aanan ahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama guud ahaan dhibaato aan Muuse Biixi ahayn inaanay ka jirin Somaliland. Waa sida uu suldaankaasi hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin in maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka takhalusaan. Guud ahaan xiisadaha kala duwan ee ka taagan Somaliland ayaa u muuqda mid xilligan cadaadiska iyo culayska kusii kordhin karaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer ku madax adeegeysay in ay xukunka sii joogaan, doorashadana ay dib u dhigaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.